Waa mar kale iyo taxanihii sooyaalkii taariikheed ee Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo qormadii. Muddadii uu Suldaan Xuseen binu Darcaan xukunka hayay, wuxuu ahaa suldaan aad u dhowrsan, u dhowra shareecadda Islaamka, oo dadweynaha deegaankuna aad u jecel yihiin una qadariyaan. Wuxuuna Sheekh Isxaaq u noqday gacanyaro uu ku kalsoon yahay oo kale taliya iswaafajiya arrimaha shareecada Islaamka iyo maamulka dalka, taasi oo uu muddadaasi ahaa sheekh ay si weyn u qadariyaan suldaanka iyo dadweynaha deegaankuba. Wiilkii ugu horreeyey ee u dhashay Sheekh Isxaaq deegaanka Saba waxa uu u bixiyey magaca Darcaan, taas oo ugu magacdaray awowgii hooyo. Magacdarida noocaasi ah ee uu wiilka ugu horreeyey ugu magacdaray awowgiisa hooyana waa mid ka muuqata dhaqanka Sheekh Isxaaq, sidaynu ku arki doono qoraalka soo socda. Sidoo kale, wiilka labaad ee magaaladaasi ugu dhashay wuxuu Sheekh Isxaaq u bixiyey Shariif, oo ugu magac daray abtigii Shariif binu Darcaan. Shariif binu Darcaan kasakow, qoyska boqortooyada uu ka tirsanaa wuxuu ahaa maalqabeen hanti iyo xoolo aad u fara badan leh, wuxuuna wiilkan yar loogu magac daray ugu deeqay hadiyado ay ka mid yihiin saddex faras oo dhidig oo aan weli curan. Hase ahaatee, Shariif binu Darcaan muu noqon mid muddo dheer sii noolaado, oo 2 sannadood kadib markii wiilkaasi loogu magac daray ayuu geeriyooday. Muddo 10 sannadood ah kadib markii uu Sheekh Isxaaq magaaladaas Al-Sharaf deganaa ayuu geeriyooday Suldaan Xuseen binu Darcaan, waxaana xukunkii qabtay wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Axmed binu Sinaan binu Darcaan. Waxaana taasi sababtay tiyo wiilka ugu weyn ee uu dhalay Xuseen binu Darcaan uu weli ahaa caruur. Suldaanka cusub ee xukunka qabtay wuxuu noqday mid si weyn uga gedisan adeerkii Xuseen binu Darcaan, wuxuuna noqday suldaan si badheer ah uga xadgudbay tusaalooyinkii shareecada Islaamka. Halkaasina waxaa ka bilaabmay iska horimaad suldaanka iyo Sheekh Isxaaq, waayo marka uu Sheekh Isxaaq arko xadgudubyo uu ku samaynayo shareecada Islaamka, waxa uu si toosa ugu sheegi jiray in arrintaasi ay yihiin kuwo khilaafsan shareecada Islaamka. Laakiin Suldaan Axmed binu Sinaan marnaba dheg uma dhigi jirin waanooyinka uu Sheekh Isxaaq kula talinayo. Maalin uu Sheekh Isxaaq ku magaalo kale oo uu madax ka ahaa amiir abti uu ahaa suldaanka cusub ayuu Axmed binu Sanaan u yimid eedadii oo uu qabay Sheekh Isxaaq, wuxuuna ka codsaday inay dib ugu soo celiso saddexda faras iyo saddexda geenyo ee kasii tafiirmay geenyadii Xayfa. Xilligaasi waxa ay da'da Darcaan Sheekh Isxaaq ahayd 9 sano, da'da Shariif Sheekh Isxaaqna 7 sano. Waxa ay ku dadaashay hooyada labada wiil u dhashay Sheekh Isxaaq inay waaniso suldaanka cusub ee ay eedada u tahay, waxayna u sheegtay in hantida farasyadan ah ee uu doonayo inuu qaado labada wiil ee yaryar ay yihiin hanti uu abtigood ugu deeqay, mana muuqato wax baahi ah oo uu ku kalifay inuu wiilashan yaryar ka qaado hantidooda, tiyo uu yahay suldaanka dalka oo idil ka talinayey. Waxa kale oo ay u sheegtay in labadan wiil ee yaryari ay yihiin kuwo ku abtirsada Sayid Xuseen oo ahaa ahlubeyt ah oo ay tahay inuu xurmeeyo.